Maqaar maxaa la yiraahdaa? Maqaarka waa xubinta ugu ballaaran ee jirkeena, waa xubinta jirka laga soo galo, waa albaabka ugu horeeya ee jirka qofka laga soo galayo, waa difaaca ugu horeeya ee jirka, waa front line, waay jirka meesha laga soo galayo, waay ay kasoo galayeen boorkii, qoraxdii, wax walboo banaanka ugu imaanaya, waa jirka meeshuu internal ka ahaanayo. Waxaan maanta sameyneynaa wacyigelin ku saabsan cudurada maqaarka. Waa anigoo Doctor Xasan Nuur Diinle, ku takhasusay cudurada ku dhaca maqaarka, timaha, cijiyaha, kuna soo waxbartay wadanka Uganda, kana howlgala xarunta Diinle Derma. Badanaa maqaarka waxaa ku nool bacteria aada u tiro badan oo meesha dul saaran oo loo yaqaano normal flora, taasoo keenaysa marka qaarkood qofka markuu jirkiisa daciifo inay cuduro opportunistic oo fursad gaadayaal ah ay ku dhacaan, kuwaas oo ah qeyb ka mid ah, maxay tirahdaa, oo aan aragno mar walbo oo bacteriyadii, fungalkii, parasiteki, waxyaabahaas oo dhan waa fursad gaadayaal oo opportunistic ah oo qofka markuu daciifo, difaaciisa uu daciifo, ku dhacayo. Sidoo kaleeto maqaarka wuxuu noo qabtaa in uu noo kontaroolaa, maxay tirahdaa, qabowga iyo kulaalka, waa temperatureka ayuu qeyb ka qaataa. Sidoo kaleeto waxyaabaha banaanka ka imaanaya ayuu naga difaacaa. Sidoo kaleeto maqaarka wuxuu noo sameeyaa vitamin D. Vitamin D badanaa waxaan ka helnaa qoraxda, waxaa bedelo unugyada maqaarka. Sidaasoo kaleeto qofkii wuxuu heli doonaa vitamin D dhammaystiran ayuu jirkiisa ayuu heli doonaa. Sidoo kaleeto maqaarka wuxuuna siiyaa midabeynta jirka, midabka jirka inuu qofka yeesho, qof madow noqdo, qof guduud noqdo, qof cadaan u noqdo. Maxaa yeelay cellska waxaa ku yaalaan loo yaqaano melanocytes oo midabka qofka siinaya, melanin protein waaye. Sidoo kale melaninkaas wuxuu ka hortagaa in qofkii qoraxdii jirkiisa ay dhib ku yeelato, ultraviolet radiationkii oo banaanka ka imaanaya ama qoraxda eleyska kasoo baxaya ayay naga difaacaysaa. Sidoo kaleeto maqaarka unugyada ugu horeeya waxaa ku yaalaan keratinocytes, maadada keratininka oo protein ah oo jirka body buildingka sameynaysa ayaa ku taalo. Sidoo kaleeto waxaa maqaarka qeybta hore uu leeyahay Langerhans cells, unugyo difaac ayuu lahaanayaa. Sidoo kaleeto qeyb qurxin ayuu leeyahay, inuu maqaarkii kala baxo oo elastic noqdo ayuu qeyb ka qaadanaya, elastic membrane, fibrocytes. Waxaasoo dhan waxaa laga helaa qeybta labaad ee maqaarka, waa qeybaha qurxinta jirka soo sii daynayaan. Sidoo kaleeto qeyb saddexaad ayaa jirta oo maqaarka oo loo yaqaano subcutaneous, xeer ayaa ku jirto. Xeertaasi waxay sameynaysaa qeyb ka mid ah difaac jireedi waaye, lipids waaye, waxyaabihii cellska meesha ay ka galayeen waaye. So sidaas darteeda maqaarka saddexdaas lakab oo lakabka koowaad epidermis la dhahayo iyo kan labaad oo dermis loo yaqaano iyo kan saddexaad oo subcutaneous way isla xiriiraan badanaa. Marka waxaa waaye mararka qaarkood cudurada iyo wax walba waxay ku dhacayaan qeybta hore, waa meesha ugu dambeysa oo jirka inuu daciifayo, waa meesha ugu horeysa oo dadka maqaarkooda oo cadeeya ama bleaching ku sameeya ee la dagaalamayaan oo maqaarkii meeshaas uu ka baaba'ayo. So marka waxaan u baahannahay maqaar qurux badan saa u helno, waa inaan ku dadaalnaa skin careska. Maqaarka waxyaabaha u baahan yahay waxaa waaye dayactir. Maqaarka waa la bedelaa, dead cells wax lalahayaa jiro, unugyada waa dhimanayaan, unugyo cusub ayaa soo baxaya. So marka dead skinka, maqaarka dhintay, waa in la qaadaa, jirka detoxification lagu sameeyaa, repair lagu sameeyaa. Qofki marka waa inuu maqaarkiisa ogaadaa. Waxyaabaha maqaarka uu ku ogaanaya waxaa ka mid ah nooca maqaarkiisa uu yahay. Maqaarkaada qaleel miya, dry skin miyaa tahay, oil skin miyaa tahay, noocee waay, sensitive skin miyaa tahay, normal skin miyaa tahay? Noocyada maqaarka qofka uu leeyahayna waa mar walba inuu qeexaa. Markaas ayuu qofku wuxuu ogaan karaa in skinka carekii ku habboonaa ama dayactirkii maqaarka ku habboonaa inuu qaadan karo. Waxyaabaha maqaarka lagu dayactiro waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano in cleanser qofka uu sameeyo, maqaarka uu nadiifiyo. Cleanserkaasi wuxuu noqon karaa salicylic acid cleanser, glycolic acid cleanser, nooci qofka ku habboonaa dhakhtarka ayaa u sheegi doona. Cleanseradaasoo la isticmaali doono ama nadiifintaas oo ah in qofkii subaxdii, galabkii iyo habeenkii oo kaleeto inuu cleanser sameeyo, in sunti jirka laga saaro, vitamin serums ama vitamin C inuu qofka aada u isticmaali karo. Sidoo kale inuu qofka isticmaali karo waxaa loo yaqaano sunscreen, kareenka qoraxda, hadduu meel qorax aada u joogo kaleeto ama badda u socdo kaleeto, meelaha aadka u qorax markuu dadka injineeradu kaleeto, sankaas ama maqaarkaas way dhibaysaa qoraxda, waa inuu nooci ku habboonay u qaadan karo. So tonersaa jiraan oo biyo camal ah. Tonerska waxay sameynayaan in dead skinka maqaarka ay ka qaadaan.
So marka waa dayactir waay. Qofkii asuunan iscadaynin, maqaarkii uusan dhibin, ayuu wuxuu sameyn karaa inuu maqaarkiisa repair ku sameeyo. Cudurada maqaarka dhowr qeybooda loo qeybiyaa. Kuwa ay keenaan, maxay tiraahdaa, infections ama contagious oo layska kala qaadayo oo kaleeto, iyo kuwo ay keenaan autoimmune, difaaca jirka dhexdiisa inuu isdagaalo. Difaaca jirkaasoo isdagaalayo ayaa qeyb kamida keenaya. Waxaa kamid a waxyaabaha allergic reactions oo kaleeto. Kuwana waxaa waaye waxaa keenayo in nadaafad daradii oo kaleeto. Badanaa, maxay tiraahdaa, cudurada meelaha dadka lagu badan yahay oo kaleeto, iskuulaadka oo kaleeto, waxyaabaha qaar oo kaleeto oo aada difaaca jirka hoos u dhigayo oo kaleeto, scabieska oo kale kamid ah. Maxaa ku imaanaya? Dhar isla qaadashadoo kaleeto. Waxyaabaha qaarkood marka laysla qaato ayuu aada u sameyneysaa. Waxyaabahaas qaarkood marka laysla qaadanayo problemo ayaa ka imaanaya. Isnidaamiskaasaa kamid ah, cambaarahoo kaleetaa kamid ah, dhar isqaadashadii, isla taabashadii, waxaasoo dhan waxaa waaye meelaha bulshada iskugu imaata ayaa lagu kala qaada. Kuwana layskama kala qaado. Waxaa waaye qofkaani abadiyan cimrigii ku qaadanaysaa 5 sano, 6 sano, 7 sano jirkiisa inay ku jirto. Kadib dhakhtarkii la dadaalkiisii iyo qofkii waxyaabihii dhakhtarka iska daaya dhahay inuu iska daayo kaleeto, xasaasiyadda ka mid ah, qofka cabaar uu la noolaana, kuwaasoo kale ma layska kala qaadayo. Waxay u baahnaanaysaa care badan inuu qofka sameeyo, waxyaabihii dhaaf la dhahay inuu dhaafo kaleeto ayay aada u noqonaysaa. Mar kuwana waa layska qaada, kuwana ma la kala qaado. Marka labadaasay u kala qaybsamayaan. Badanaa dadka waxaan ku wacyigelinaa inay kala fogaadaan, dharka la isla qaadanin, barkinahoo kale aan isla isticmaalin oo kaleeto, saabuunadii oo kaleeto. Waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan in qofkii jirkiisa qofkii taabto oo kaleeto, dharka isla qaato oo kaleeto, wiilasha banooniga oo kaleeto, waxaa waye qawidka aada ugu badan yahay. Funaanadana qofkan ku dheelaya, funaanada isiib, so already qawidka sidaasoo qofka ku qaadaysaa. Waxyaabahaas oo kaleeto waxaa waaye istaabashadii, dhididkii oo kaleeto zaa-id ay u keenaysaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.